Shalay waad arkaysa wuxuu ka hor yimi ictiraafkii, maantana wuxuu leeyahay halaysu soo baxo. Bal adigu isqabadsii. Waxaan arkaya odayga Cabdullaahi oo le dadku haysu soo baxaan.
Suldaan, xisbiga Kaah waa xisbi mucaarida, doorkii mucaaradnimo ee Somaliland buu qaadanaya maadaama Somaliland dimuqraadiyadda ka jirto. Dhaliisha ugu weyn ee adigu xisbiga Kaah u haysaa maxay tahay?
Dadkiisii iyo deegaankiisiiba xaalada ka taaganta, nabadeynteedii, dhexgelisteedii, ka warhaynteedii, odayeynteedii ayaa looga baahan yahay. Laakiin loogama baahnaa bulshada reer Somaliland mar in la yidhaahdo ictiraafkaa hesheen wax jira maaha oo laga hor yimaado, marna in la yidhaahdo dadka kacayso kaalaya abaabul baynu samaynaynaa, maxaanku idhahdaayey mudaharaad. Wax dhaca ma aha, wax jirana ma aha. Dadku caqligoodana lagu ciyaari maayo, kaayagana lagu ciyaari maayo. Ninka shalay xusbigiisii uu ku jiray wax u qaban waayey, maanta nin xusbi curdina oo yaroo iska miskiin ilaahaya ku biiray muxuu ku kordhinayaa? Waxaan gadaafo ahayn ku kordhin maayo.
In xisbi mucaarida afhayeenkiisa oo markaasi looga yeedhay CID da uu diidaa, macno nooceyay sameynaysaa?
Dhibaatada dhacdada jirta meelaha jira u baahan wax ka sheegis iyo wax ka qabad miyaanu u tilmaana u tilmaamayna anagu. Dhaliishu say u jirto ha qabto. Haddii uu doonayo annagaa mala annagaa doonaya inaanu cimaamada dhigano oo mucaarad noqono oo aanu xaalada.
Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan, waxaa xarunta warbaahinta Warame hadda igula sugan Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan. Soo dhow marka koobaad, Suldaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, aad iyo aad baan u dhowahay, waana idi salaamay. Waxaan idiin soo booqday xaaladda dalka guud inaynu ka warrano. Maalmo dhoweyd buuq waxaa furay dhimasho dhakhtarka weyn ka dhacday. Bini aadamku ama gacantiisa ha sababsado ama sabab kale ha sababsadee, kolley horta qof kastiba xilliga loogu talagalay ee qadarka Ilaahay uu ku dhaco unbaad ka tegayaa ifka. Inantaa xaalad baa ku timi, dadkeedii iyo faamiligeediina waa ka hadleen. Waxaynu inagu ka odhan karno in Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay raxmaddiisa iyo naxariistiisa u furo uunbaa adeer nagala gudboon. Waxaan arkayey xusbiga Kaah oo ka furtay barnaamij ka furtay ama siyaasadeeyey ayaan arkayey. Adduunka mucaaradku waxbuu sheegaa, dhaliisha iyo dhibaataduu sheegaa, laakiin in ma sameeyo. Maanta Kaah markaad aragto intii fashilantay ee siyaasadda ku fashilantay ayaa isugu tagtay. Waxaan leeyahay, waan dadweynaha u soo jeedinayaa xaaladaha dhacay hubsada, idinkaan ka fal celin, dhegaystana. Markaad dhegaysataan deg deg ha uga warbixinina ama ha uga jawaabinina ee waxa eegtaan ninka wax sheegayaa siduu shalay ahaa, maanta se muxuu sheegayaa ayaa isweydiin taalla. Ninka shalay xusbigiisii uu ku jiray wax u qaban waayey, maanta nin xusbi curdina oo yaroo iska miskiin ilaahaya ku biiray muxuu ku kordhinayaa? Waxaan gadaafo ahayn ku kordhin maayo. Waxaan arkaya odayga Cabdullaahi oo le dadku haysu soo baxaan, halkaa la isugu soo bixi. Horta maxaa dhacay? Xaaladda jirtaa waa tee? Xaalad baa jirta oo goob doorasho codayntiisii ayay dhibaata ka taagan tahay, dadkiisii iyo deegaankiisiiba xaalada ka taagan tahay, nabadeynteedii, dhexgelisteedii, ka warhaynteedii, odayeynteedii ayaa looga baahan yahay. Laakiin loogama baahnaa bulshada reer Somaliland.
Mar in la yidhaahdo ictiraafkaa hesheen wax jira maaha oo laga hor yimaado, marna in la yidhaahdo dadka kacayso kaalaya, abaabul baynu samaynaynaa, maxaanku idhahdaayey, mudaharaad, wax dhaca ma aha, wax jirana ma aha. Dadku caqligoodana lagu ciyaari maayo, kaayagana lagu ciyaari maayo. Waxaan leeyahay war sidii mucaarad u socda, sidii waayeelu hadla, dhaliilaha aad jeedinaysaan kuwa salle, waxa aad sheegaysaana aanay maagis ahayne tilmaan idiga tahay halaydiga helo.
Suldaan, xisbiga Kaah waa xisbi mucaarada, doorkii mucaaradnimo ee Somaliland buu qaadanaya maadaama Somaliland dimuqraadiyadda ka jirto. Dhaliisha ugu weyn ee adigu xisbiga Kaah u haysaa maxay tahay?
Adeero, shalay dee ninka mucaaradaddu waa halkeeda, way jirtaa, mucaaradaddu way jirtaa. Oo xusbiyadii kaleba shalay xusbigaa ku fadhiyaaba shalay mucaarad buu ahaa, mucaaradad buu sameynayay. Mucaaradada uu sameynayay waa inay noqotaa mid muuqato nuxur leh. Laakiin adeer gacaliya, dhaliil dhacday oo qadar Ilaahay ku dhacday in agaasime iyo wasiir lagu cambaareeyo lagu maaha. Ee waxa weeye adeer gacaliya, xaaladda jirtaa ee guud wixii kala gudboon ee dowlada khalada inuu ka sheego. Iyagu wadkana kamay qabteen, maxaanku idhaahdaa, nafna kumay soo celiyeene, qadarku mar walba waa dhici lahaa.
In baaritaan lagu sameyn lahaa.
Adeero, baaritaan waa la sameeyey, dadkeedii baaba ka hadlay, taas ku noqnoqosho male se. Laakiin waxaan leeyahay xusbigu dhaliishu say u jirto ha qabto. Haddii uu doonayo annagaa annagaa doonaya inaanu cimaamada dhigano oo mucaarad noqono oo aanu xaalada dhibaatada dhacdada jirta meelaha jira u baahan wax ka sheegis iyo wax ka qabad miyaanu u tilmaanaa? U tilmaamayna annagu, laakiin waynu isagu doontaa, waynu isagu xog raadiyaa. Laakiin xaalad dhacday oo dhibaato ahoo markaa taagan buunbuuninteed, wax ka sheegisteed ma habboona.
Way go-aanku qaatay xisbiga Kaah adu sabad warkaysa?
Go-aan qaldan baanu arkay.
So
Sababtaan ugu arkay adeer waxaa weeye, dee adduunka waa xaalad dhacday, xaaladaa dhacday ka dabategis ma laha ee wax ka qabashay leedahay. Wax ka qabasho ayaa adeer leedahay. Wax ka qabashada, wax ka qabadkeeda iyo ka hadalkeeda adeer, shalaytoo markii uu hijiinada ka hadlayay iyo kaliya safaynta adeero, xaaladda jirtay ahaydoo dhaliisheedana uu lahaa, tilmaanteedana lahaa, wax ka qabadkeedina uu ka qabanayay bay ahayd. Laakiin dhaliisha maagista ahi adeerka hadal bay leedahay. Mujtamaca iyo siyaasiyiinta annagaa u dhaxayna, maxaanu waayeeluna inaanu ka khaldan qabanaa waanu xaq u leenahay. Kaah adeer shalay waad arkaysa wuxuu ka hor yimi ictiraafkii, maantana wuxuu leeyahay halaysu soo baxo. Bal adigu isqabadsii, bal isqabadsii, isma wax isqaban kara maaha, wax isqaban kara maaha. Waxaan leeyahay isagu dhaliishiisa dib ha ugu noqdo, xogna ha raadiyo, ha mucaarado. Dee mucaaradada xaq buu leeyahay, xusbi weeyaan usoo baxayba taa.
Markaad leedahay dad yaryar buu xisbiga soo isku soo urursan, maxaad ka wadaa?
Adeero, adiga arkayey xildhibaanadii uu ku faanayey iyo siyaasiyiintii waaweyneyd ee qaarkood wasiirada noqdeen, ee qaarkood xusbiga ku jireen, raggii waaweynaaye ku jiray, qof qura ku jiray miyaad arkaysa? Shirarka uu qabsaday miyaad arkaysa? Qof weynoo hebel ah oo ka soo muuqday maynaan hayn. Xildhibaanadii faraha badnayd ee awoodda lahaa ee ku faanaya, hal xildhibaan mooye intii kalama hayo. Xaggay maray? Who is there, that man? Where? Adeer, ninku markuu arko siyaasadaada inaanu la socon karayn, ninka weyne wuu kaa hadhayaa. Dee shalay baad adeer arkaysay xusbiga waax dhani go'day oo ninkii la odhan jiray, maxaan ku rahdaye, qabo ka tegey oo goostay. Waxaad arkaysay xildhibaanadii faraha badnaa ee uu ku faanayay 60-ka xildhibaan ahaa, maye hal xildhibaan oo golaha dhexaa mooye miyaad haysaa? Miyaad haysiidee? Ma jirto. Markaa sifuhu wuu muuqdaa.
Waxaan leeyahay mujtamaca reer Somaliland, kicinta abaabulan ka digtoonaan.
In xisbi mucaarida afhayeenkiisa oo markaasi looga yeedhay CID da u diidaa, macno nooceyay sameynaysaa?
Adeero, caalamka aynu aragno ee horumarka gaadhay ee maxaanku idhahdaayey qawaaniinta iyo sharciyada iyo kala dambeynta faraha badan leh ayaa horta laysaga yeedhaa. Maaha goob dad lagu hadado, maaha goob dad lagu xidho, waa goob waraysi iyo caddayn iyo markhaati wax lagu kala qorto. Waxa lagu xidhaa goobtaa oo ka baqi karaa waa nin dhibaato weyn geystay. Xaaladahaad og tahay baa dee lagu xidhaa. CID dana waa laysaga yeedhaa, nin walba oo looga yeedhaada. Maaha meel dee laga baqo, waa meel haddaad wax qabtana ay kaa soo raacayaan, haddaanad qabinna aanay kaa raacay. Waad arkaysayoo horaa loogaga yeedhay cid walba wixii qofku uu geystay ee dhiba. Adeer, CID du waa u yeedhi dee. Qofku cidna kama weyno, waa muwaadin reer Somaliland, waa qof shiciba. Haddii eed laga tirsaday dee waa loo yeedhi karaa. Qofku dee inuu diida maayo, hadduu ishubo inuu tago, ka doodo, ka hadlo weeye. Horaad ogeydo Xirsi Cali Xaaji Xasan looga yeedhay, horaad ogeydo Muuse Biixi looga yeedhay, adeer, horaad ogeyd waa loo qofka waa looga yeedhi karaa CID, wax maaha dhiba, adeer. Laakiin aflagaadada iyo dhibaatooyinka iyo kicinta dadka ayaa, adeer, dee keenaysa.
Oo xisbiga kaal ku aflagaadiye kicin ka sameeyey?
De adeer, Sacuudiga warbaahinta maqlaya, adeer, eedu dee ma wanaagsana. Cusbitaalkii weynaa buu eedeeyey, adeer, cusbitaalkii buu eedeeyey. Qofkuna inuu xog horta marka hore raadiyaabaa ka wanaagsan. Qofku marka hadduu mucaarad yahay, mucaaradnimadu dee maaha uun iska un maag waxe, waa inaad xog raadisaa. Somaliland iyadoo dastuur jiro ayaa haddana xalka ay isticmaashaa. Annagu ka waayeel ahaan iyo ka dhaqan ahaan markaanu eegnay, waxaanu u aragnaa inaanu Kaah dhabbadii mucaaradnimada haynee dhabbadii duminta gobol hayo, dumintii Somaliland.
Inuu sheego xisbiga uu yidhaahdo mudaharaadaan uu sameynaynaa.
Mudaharaadaanu sameynaynaa, maxaanku idhahdaayey, CID daana looga yeedhayo, waxaanu isku ilaalinaynaa. Maxay ahayd wixii maxaa dadka tiktokerka isticmaalaa la sheegi jiray, ma life father la yidhahda? Annagu garan mayna, dee dad waaweyn baanu nahay, adeer. Uu yidhahdo life baa la isku ilaalinaya, aad maqlaysay. Allahuma salli calaa Maxamed, inuu yidhaahdo aqoonsigu dalkayna aqoonsaday ma aqoonsanin oo halkaasi saa ma aha, adeer. Waa diidmo aad diidayso wax ahaanshiyihii. Dee dowladduna shaqadeeday, adeer, gacdiga qabsanaysaa, dabagalkeeday qabsanaysaa. Dalka iyo dadka iyo xadgudubka dowladeedba dowladda ka mas-uula.
Hadalkii wasiirka arrimaha gudaha maxaa kaaga baxay shalay?
Waxaa iiga baxay wax weyn. Wasiirku digtooniti fara badan, talo fara badan iyo dhegeysi fara badan bayna siiyey inaynu dhug yeelano. Reer Somaliland ilaa maalintii la ictiraafay dagaallo fara badan baa ku socda. Dagaaladaasi waa kuwo siyaasiya, maaha kuwo toos laynoo wajahay dee, oo dagaal dee toos laynoogu soo qaaday maaha. Dee dagaaladaa in laga digtoonaado, luqadaha siyaasiga dhacaya aynu fahamno ayaa, adeer, inoo fasiray. Taa inaynu ku garab istaagno ayaa muhima.
Wasiirku waxa uu carabka ku adkeeyey xaaladaha ka taagan gobolka Salal oo uu yidhi gacmo shisheeyaa ku jira. Adiga taa sideed u aragtay?
Waa run, adeer, waa runo, gacmo shisheeye way ku jiraano.
Haddaan adeer gacmo shisheeye ku jirin, nabaddaasi way xidhmi lahayd. Adeer, waxaa la isku dayay xitaa shirku inaanu dhicin, shirka nabadeed ee waayeelku isugu imanayay inaanay dhicin baa la isku dayay. Waxaa la isku dayay in lais hor istaago. Wax badan baa dhacday, xaalado badan baa adeer jira. Xaaladaha badan dee inaynu ogaanaa waa muhim. Dee Kaah, saraakiisha sarsare ee Kaah bayba ka mid yihiin, mucaaridnimadooda halkaa inay ku muujiyaanoo isku dayaan inay wax ka qabtaanoo ay cod iyo dadba ka kasbadaan ayaa halkaa uga anigu aan odhan halkaasaa curquun halkaasaa curquun iyo maxaanku idhahdaayey codeed idigu jira, curquun codeed halkaasaa adeer idigu jira ayaa halkaa ka shaqeeya. Intaa leydin kacay dadka inta ugu baaqaysaan, waxaan odhan lahaa halkaasaa idigu jirtaa taladu iyo talada halkaa ka baadi doona.
Fariinta u dambeysa xisbiyada mucaaradka Somaliland oo u diraysa iyo xukuumadda maxay tahay?
Daadir, xusbiyada mucaaradkii Kulmiye sidii mucaarad ahayd iyo sidii tala ahayd buu ugu shaqeynaya. Kaah waxaan leeyahay farqaladada iyo abuuritaanka maanta, maxaanku idhahdaayey, mudaharaado aan loo baahnayn inaad abuurto iyo inaad diiddo in dalku horumar gaadho, la helo aqoonsi, aada hor istaagga aada muujinayso jooji, oo sidii mucaaradeed, shaar mucaaradeed oo adag oo wax dhaliila oo wax sheega noqo. Ta aan u diraya adeer waa taa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, digreyta digreyta ma xukunto. Cusbitalka Hargeysa sida cusbitaalada Jamhuuriyadda Somaliland ay wasaaradda u hoos tagaan si ogaashiiyaheeda iyo ka warhaynteeda iyo maxaanku idhahda la xisaabtankeedu ay wasiirka iyo agaasimuhu gacanta ugu hayaan, madaxweyne ugu celi wasiirka wasaaradda caafimaadka, ku celi cusbitalka Hargeysa digreytada si wasiirku u magacaabo uguna ulana xisaabtami karo, agaasimuhu dabagal ugu samayn karo. Taa samey madaxweyne, taasaa iga codsiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.